Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon idiga diyaarinay dibudhiska masaajidka Alixsaan ee iminka loogu magacdaray Garhcase ee ku yaala xaafadda Boqol Jire ee magaalada Hargeysa. Waxaa si rasmiga u furay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Cabdirasaaq Xuseen Albani. Waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, ganacsato, guddidii gacanta ku haysa masaajidka. Sidoo kale waxaa dib isagana loo dhisayaa dugsigii wax lagu barayay ubadka xaafadda Boqol Jire ee Daarul Iimaan, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan dadka muxsiniinta ah in dib loo dhiso iyo shirkadaha waaweyn ee dalka.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo xadiid saxiixa ku soo aroortay xoolaha Ilaahay dadka inuu u siiyo inay dadka ku anfacaan, kuwa sidaa yeela in Ilaahay xoolaha u barakeynayo oo u sugayo oo u badinayo. Sida nebigu uhi: Maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadii maal waxba kama dhinto. Kuwa sidaa yeeli waayena in Ilaahay subxana wa tacaala xoolaha uu ka baabiinayo. Addoonka xataa dantiisa adduunyo iyo xoolihiisu inay sii jiraan iyo shirkadihiisa iyo maalkiisu ayaa inuu Ilaahay daraaddi u bixiyaa ay qayb ka tahay. Meel lagu bixiyo maalla waxa u qiimo badan in diinta loogu nusreeyo. Ilaahay nasrigiisu addoonku ku helayaa, siduu uhi rasuulku in tansurullah, siduu uhi Ilaahay in tansurullaha yansurkum. Nusraynta Ilaahay bay ka mid tahay in diinta Ilaahay maalka loogu gargaaro. Waa laga yaaba dad fara badan oo Ilaahay xoolo uu siiyey inay xoolahooda ku bixiyaan siyaasado iyo qabyaalad iyo istusnimo, riyaan wa sumcatan ay u bixiyaan. Dhab ahaan kuwaasi maalka ay bixiyeen kamay faa'iidina, waa khasaareen. Laakiin aan la waafajin maalkooda inay diinta ay ku bixiyaan oo diinta ay geliyaan. Meeshii diinta lagu baranayey, Ilaahay lagu caabudayay, masaajid iyo maxad iyo madarasad, dadkii diinta barayay. Dadkeenu maanta waxay aada ugu baahan yihiin macallimiin, gaar ahaan tuulooyinka iyo miyiyada. Dadka qaarkood bu Ilaahay waafajiyey oo dadka xoola ka ururiyo, macallimiin tuulooyinka ku geeya, kuwo kalena xoolahooday ku bixiyaan oo macallimiin bay kafaalo qaataan. Marka waafajintu waa min Allah. Ilahay baynu tawfiiq weydiisanaynaa, cidda Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyana Ilaahay ha u aqbalo. Masaajidka qiimaha badan ee xaafadda laga dhisay, dadka xaafadda waxaan kula dardaarmayaa, masaajidadu had iyo jeer dadka in badani xogogaal uma aha. Masaajidada hawshooda iyo kharashkoodu dhismaha dabadii aada buu u fara badan yihi. Waa meel dad fara badan ay isugu imanayaan oo ummad dhan u adeegeysa oo u baahan maal iyo kharash wada. Marka inaan lagu hadlayn raggii dhisay waa inoo dhiseen, wixii dambe ay ku darsanayaanna waa u furan yahay oo albaabada khayru kama xidhna. Dadka xaafadda kuwii dhismaha ka qayb qaatiyo kuwa kaleba, gacan ku haynta masaajidka gogol buu u baahan yihi, oo walaalaheen mid ka mid a hadda gogosha qiimaha badan dhigay, laakiin cumri bay leedahay, way dhammaan doontaa. Nadaafad buu u baahan yahay, qalab nadaafadeed buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxyaabo si joogtaa inta badan loogu baahdo, laga yaaba bil kasta in loo baahdo, sida laambadaha laydhka iyo qalabka nadiifinta iyo waxyaabahaas. Marka in dhaqaale ahaan masaajidada had iyo jeer xaafadaha ku yaalla, cid kasta oo ka mida dadka ku tukada ay ka warhayaan oo ay gacanta ku hayaan masaajidka xagga dhaqaalaha uu ku soconayo, taa waan ku dardaarmayaa. Waxaa kaloon ku dardaarmaya masaajidka in laga faa'iidaysto oo raggu salaada jamaacada ay ku soo camiraan, saasoo kale duruusta iyo muxaadaraadka iyo khayrka ka socda. Waa meel dhaxalkii nebiga lagu qaybinaye, dhaxalka nebiga waa inaan laga qadin oo halkan oo kale ceelkan qiimaha badan loo soo arooro. Ilaahayna subxana wa tacaala dhammaanteenba hayna waafajiyo. Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegay maxadkii qur-aanka lagu baranayay dhowr iyo tobanka sannadood, isagana in la dumiyey si loo weyneeyo, dad intii hore ka badan uu inoogu qaado. Oo dadkeenu xagga khayrkii wanaagga alxamdu lilah inay usoo jeesteen baa muuqata. Masaajidkii yaraa marka la weyneeye dabaqii laga dhigo, haddana wuu buuxaa uun. Saasoo kale macaahidda iyo madaarista, meelii afarta fasal ahaa haddii 10 fasal ama 20 laga dhigo, haddana iyagoo buuxsamaya baad arkaysa.
Marka isaguna waa khayr kale, albaab khayr oo kale inoo furmay weeye. Dadkeenu masaajidada in wax la geliyo way fahmeen taas. Masaajidada ugu waaweyn u qiimaha badan dadkeena dhisa maanta, laakiin waqfigu masaajid oo qura maaha. Awqaaftuna waxay u kala fadli badan yihiin, siday u kala nafci badan yihiin, baahida loo qabaana ay u kala badan tahay. Meel baa laga yaabaa barkad inaad ka dhistaa inay ka khayr badan tahay masaajid inaad ka dhisto. Masaajid loogama baahna, barkad baa looga baahan yahay. Ama xarun caafimaad inaad ka dhisto, ama qalab caafimaad inaad waqfiso, ama rug boolis inaad u samayso dad deegaan degan ayaa laga yaaba masaajid inay mararka qaarkood ay ka khayr badnaato. Waxay ku xidhan tahay baahida marba loo qabo waqfigan iyo niyada wanaagsan ee raacda. Marka meesha qur-aanka lagu baranayaa iyaduna waa waqfi aada u qiimo badan weeye, oo qofkaasi qof qur-aanka beristiisii ka qayb qaatay buu noqonaya. Oo soo gala xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Markaa kii toos u barayey, kii barashadiisa sabab u noqonayey, intuba waa soo gelayaan, hasii kala ajar badnaadaane. Markaa sidii masaajidkan loo dhisay, sida warbixinta aynu ku maqlaynay, dad kooban baaba dhisay, jazaahum allahu khayran. Macadkana saasoo kale in kooban baa dhisi karta oo dhiirata, wasaawista shaydaanka iyo bukhliga uu quluubta ku tuurayo nafta kala jihaado, kala dadaasho ayaa dhisi karta. Isagana insha Allah waxaan rajaynayaa waa taa la dumiyey, lacagtiina qeybtii horreysay la hayo, inta hadhayna insha Allahu tacaala in inta joogta iyo inta maqli doontaaba ay ka qayb qaataan. Ilaahayna subxana wa tacaala wuu fududaynayaa. Meelahan oo kale waa la bilaabaa un. Ilaahay baa junuuddiisa iyo ciidamadiisa usoo diraya, oo meelaha Ilaahay ma qabyoobaan. Waad arkaysaa guri qof dhisanayo oo qabyo ah muddo dheer, laakiin masaajid qabyaa cid dhammaystirtaba la waayey, ama meel diinta lagu baranayo had iyo jeer hala arki maysid. Ilaahay baa ilaashanaya oo wata, cidda ilaalisana Ilaahay baa ilaalinaya. Ixfad illaha yaxfadka buri nebigu calayhi isalaatu wasalaam.
Waxaa intaa dheer, masaajidkani runtii shirkadda waxa uu u horseeday faraj iyo khayr fara badan. Waxaanu u sabab noqday inaanu ku guulaysanno masaajido dhowra oo uu ka mid yahay masaajidka aynu maanta dhow tala furnay ee Sheekh Cismaan, Masjid Sunna oo hadda aanu duminay, masaajidkii Kaah, Masjid Carafa. Intaasoo mashruucba mar quraata runtii aanu nasiib u yeelanay inaanu fulino, mid walba wax socda iyo wax dhammaadayba ay leeyihiin iyo qaar imika cusub ah.
Ilaahay ayaan mahadda koobaad u celinayaa. Marka mahadda Alle laga yimaado, waxaan iyakana u mahad celinayaa muxsiniintii kaalinta muggale ka qaadatay ee masaajidka caawa aynu fadhino quruxda badan leh hantidooda iyo maalkooda ku bixiyey. Markaan intaa ka imaado, waxaan mahad aada u ballaadhan oo aan la soo koobi karin u celinayaa guddida xaafadda. Guddidu maaha guddida masaajidka oo keliya, ee waa guddida ka shaqaysa xaafaddan oo dhan. Waa guddi odayaala, waa guddi khayr badan. Sheekh Axmed isagoo meel kale laga dambo, haddana sheekh iyagana yahay naguna hogaamiya noola joogaa runtii. Haddaan laba tusaalo kooban idiin soo qabto, guddidaasi waxay ku riyootay oo riyadeeda koowaad ka mid ahayd markii koowaad xaafadda oo bilaa waddo ahayd, maatidayada, dumarka iyaga iyo carruurtayada oo markay yimaadaanna halkaa dhibaata kala kulmi jirtay. Waar sidee baynu ugu helnaa bas soo qaado xaafadda dhexdeeda inoo keena si ay u nabad galaan? Tii waxay nagaga xidhantay noqotay aynu dhisanno waddo, waddo aynu samaysanno. Waanu isu nimid, masaajidka dhexdiisaanu ku tashannay. Waxaa la qiimeeyey waddadii, war lacagta intaa laga heli kari mayne, malaa waynu iska riyoonun bay noqotay talada iyada. Waanu wadnay, cabbaar baanu ku wadnay. Markaanu 10,000 isu keennay baan aynoo dhaafi wey. 3 bilood markay maraysaa baanu dub isagno, war waxbay noo socon maayeen, ma iskaba daynaaba. Sidaa halkay markay naga maraysaaba maalin Rabadaan salaaddii maqrib bartan aanu ku tukan. Sheekhuna alla jasaagiisaa siiye wuu nagala soo gaadhay markii dambe. Intayadii markaa joogta baan nihi Maxamed Ow Siciido halkan degan, waar mau tagnaa? Bal hadda waa intaynu arrin ka soo imaayo. Culimadii masaajidka iyo guddideedii baa israacnay, Maxamed Ow Siciid baanu u tagnay, arrinkii baanu u bandhignay. Cabbaar baanu joognay, shaah baa naloo soo dhigay. Wuxuu uhi waryaadhe, 10,000 buu maalintii na siiyey.
Tobankii oon 10 ku haysano, 20 haysano, oon bartii fadhino oy halkii noo dhaafi laadahay, oon xooga yar kusu daro ilaa 30 aanu soo gaadhsiinay. Ayuu sidaas sheekhu sheegay. Maalintii dambe nagula tukaday, maalintiina mid kaloo ka khayr badan oo ka wanaag badan ayuu noogu daray. Waabay noo furantayba, lacagtiina laga doonay mid ka dheeraad badan baa noo soo baxday. Waddada Allayaasir ka soo bilaabantaa, xaggan kalena ka soo bilaabanta Sacaadadiin afkiisa soke.
Waxaynu halkan Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala aynu furnay masaajidkan cusub ee laga dhisay xaafadda Boqol Jire ee caasimadda Hargeysa. Masaajidkaas oo loo bixiyey Masjid Alixsaan ama Gadhcase, labada magacba waa leeyahay, oo loogu magac daray mu'adinkii muddada dheer ka addimayey. Waxa aynu ku faraxsannahay dhammaanteen masjidkan oo baahi weyn ay xaafaddu u qabto. Sidii halkan laga sheegayna, dad badan oo muxsiniinihii ay iska kaashadeen oo hadda si fiican dadku ay u fahmeen qaabka loo tacaawuno ama la ysu kaashado xagga khayrka. Ila Ilaahay bayna faray: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka dadku way fahmeen iminka iskaashiga la iska kaashanayo khayrka, sida sawir dhabaa horteenna uu yaallo oo masjidkan dhismihiisa sida halkan uu ka xaadiriyey sheekheennu, inay dad badan wax ku darsadeen, mid lacag bixiya iyo mid qalab bixiya, mid gogol bixiya iyo mid dhul bixiya, intaba iskaashigaas uu ahaa. Waxaa kale oo halkan la inooga sheegay iyadana inuu masjidku uu haysto dhul loogu talagalay in laga dhiso macadkii lagu baran lahaa Qur'aanka Kariimka ah. Kaana waxaa la rabaa inaynu sida masjidkan quruxda badan aynu u dhisannay inaynu u dhisanno, oo dadkii ahlu khayrka ahaa ee u jajabnaa in ay dhisaan goobaha lagu baranayo Qur'aanka Kariimka inay kala boobaan, oo caawa ay halkan insha Allahu tacaala isagana aynu intii karaankeenna iyo awooddeenna ah aynu isagana u kacno dhismihiisa. Waxa uu inoo sheegay sheekheennu in halkan ay jiraan rag bixiyey lacag ilaa 80,000 ah oo madrasadda lagu talagalay, iyadoo madrasadda lagu qiimeeyey lacag badan oo ilaa 340,000 ah. Lacagta markaa dhimanna ay tahay 260,000. Waxaan jeclahay caawa inaanay kala hadhin masjidka iyo maaragtay macadku, oo aynu halkan wixii aynu ururin karno aynu ururinno. Haddii wax inaga dhinaadaanna dee muslimiinta kale ee walaalaheena muxsiniinta ah ee beledka aynu u bandhigno. Farsamadii wanaagsanayd ee halkan laga sheegayna aynu maaragtay ku bixinno, mid jaajuurka bixiya iyo mid sibidhka bixiya iyo mid lacag bixiya. Marka maadaama ay lacagtu wax walba inoo wada goynayso, waxaan caawa halkan ku guubaabinayaa dadka muslimiinta ah ee masjidkan deriska la-ah soo sharifay inay xafladdan furitaanka masjidka ka soo qayb galay in ay caawa isqoraan oo ay bixiyaan macadka dhismihiisa. Marka waxaan weydiinayaa ciddii inoo bilaabi lahayd ee Maaragta arrinka noocaasa bilaabi lahayd.
Caawa rag fara badan oo guddidaa waa la kala maqan yahay, rag caafimaad ku maqan, rag ina soo gaadhi waayey, laakiin Doctor Shiina inoo fadhiya. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Abtigay Xasan Taani Wacays si gaaraan ugu mahadnaqaya, waayo masaajidka maanta quruxda iyo qiimaha leh ee 2007kii ama 2007dii halkan laga aasaasay, waa muddo maanta 16 sannadood ay ka soo wareegeen. Intaa isagaa dhex taagnaa oo hadday nadaafad noqoto, hadday aadaan noqoto, hadday ilaalin noqoto. Waxaan filayaa maalmihii suukeen dambeysaynu halkan isku macasalaamaynaynay, hadal baan idhi aan waaqica ka soo dheegtay macnihiisa oo waataan idinku idhi masaajid aan nin waayeela lahayne agoonba weeye. Macnaha sida qofka waayeelkii uu u dhex taagan yahay aanu uga dhaqaaqay, waayo dhallinyartu dee howlo badan bay iska leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay mashquulaan, inay shaqooyin kale u baxaan, laakiin waalidkiiyo waayeelku sidii geed ka dhex baxay ayuu taagan yihi. Garhcasaba wuxuu ku baxay halkaasoo inta badan nadaafadiisa iyo ilaalintiisa bannaankaasuu taagnaan jiray. Marka qof dee waayeelunbaa sabirkaa yeelan kara. Waxaan leeyahay abti, jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik, Ilaahay ha ku ciseeyo, ha ku sharfo. Waana maanta nasiibkaa iyo ayaankaa inaad soo gaadhay maanta oo masaajidku muuqaalkaa uu leeyahay. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo qayb iyo kaalin mugle ka qaadatay, oo ay ugu horeeyaan shirkaddeenii qiimaha badnayd ee Sarmad Construction Company ee uu guddoomiyaha u ahaa Injineer Khadar Ciise, Ilaahay khayra siiyo. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa mashruuca quruxda iyo qiimaha iyo wanaagga ay ku dhiseen ee ku dhameeyeen. Waxaan ka markhaati kacayaa caawa, waayo dee nebigaa yidhi antum shuhadaa ullaahi fi lard, markhaati Ilaahay baynu nahay. Shirkado badan bay shaqana soo dhex martay, masaajido iyo maraakis badan baa dhiskooda aan waxa weeyaan aanu shirkado ka soo wada qayb qaadano ayna dhex martay. Waxaan qirayaa oo hor Ilaahay aan u qirayaa shirkadda Sarmad ee guddoomiyaheedu Injineer Khadar uu yahay ee masaajidkan dhistay, shirkad shaqo dhismana dhex marta tii ugu qiimo badnayd aniga qiimaynteeda iyo intaan ka arkay. Waxay masaajidka ku qiimeeyeen oo qandaraaskiisa ku qaateen masaajidka kor iyo hoos iyo serviskiisa kaleba 300,000 iyo dhowr iyo 70, lacag 400 ku dhow. Maalintay bilaabeen iyo maanta inta korodh dhacayay, hadday materialka tahay, hadday waxyaabaha kala tahay, waynu ognahay. Mar keliya 100 nagumay kordhin oo may odhan waxbaa kacaya intaa ku dara. Intay ku qandaraaseen bay ku dhameeyeen, wakhtigay ballanka qaadeen bay ku dhameeyeen, wakhtiga iyo ballanta way oofiyeen. Waxaan odhan karaa waa la iiga khibro badan yahay dhismaha. Waxaan isleeyahay Injineer Khadar iyo Sarmad waxay ku daraan mooyaane malaha waxba kamay faa'idin, saasaan anu isleeyahay qiimeyntayda. Waayo shirkado kale waxaa laga yaabaa dib inay usoo noqon lahaayeen, kanaa kordhay, kan kordhi, laakiin nimanka intii maalintii la qiimeeyey dhinacna aan u dhaafin, iyadoo wax walba cirka galeen, waxaan isleeyahay waxay geliyaan oo ka gala mooyaane faa'iide kamay doonin baan isleeyahay. Hadday wax ka soo galeenna way kooban tahay baan isleeyahay qiimeynteeda, laakiin waxaa sharaf ugu filan inay ballantii ay qaadeen buuxiyeen oo aanay baaqan. Waxaan odhan karaa ammaanadii loo dhiibay way ilaaliyeen, way u hagar baxeenoo waxba kamay hagran. Waxaan odhan karaa may shaxaadin, waxna kamay dhimin, waxay ku daraan mooyaane. Waan u ducaynayaa Khadar iyo tiimkiisa iyo shirkaddaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo xoolahooda, barake Allah u geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay gacanta ku hayaanna ha ku asturo, barako fara badan oo ka maqanna Allah u keeno ha u soo kordhiyo. Qalbigaan uga ducaynayaa. Iminka Masjidu Sunna oo aan mas-uuliyiintiisa ka mid ahoo dhowaan la dumiyey gacantay ku hayaan. Xataa lacagta faysaskii iyo hadda bixiyadii waxay yidhaahdeen wixii markii la hayay mooyaane waxa kale waxa weeyaan dadaala uun, waxba idinku xidhi mayna, imika keene waanu wadaynaa oo u joojin mayna lacag la-aan. Waa sharaf iyo qiimo aan isleeyahay dad badan way kaga duwan yihiin.
Waayo wax badan baanu la soo tacaamulay. Shirkadda ammaanteeda iyo ducadeeda intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan leeyahay aakhirana waxsan oo khayr qaba Allah idin siiyo, adduunyadiinnana Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Rio oo waxa weeyaan injineeradeedii Nugaal iyo Maxamed Muuse iyo injineer Mustafo, dee odayga guud aha uu inaga maqan yahay. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa dhisaynka quruxda iyo qiimaha le raggii dejiyey ee haddana ku kormeerayay iyagay ahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay shirkaddaas iyo dhallinyartaa qiimaha badan shirkadooda iyo shaqadoodaba Rabbi ha u barakeeyo. Iyaguna ammaanadoodii way ilaaliyeen, waanay ka soo baxeen, waanay ku dadaaleene. Jazaahum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiihim. Mahadnaqaas waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo kaalin ku lahayd masaajidka ah, hadday fikir tahay, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday talo iyo tusaale tahay, cid kastoo qayb ka ahayd waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Adduunya qiimo ma lehe eh, jazaagiinna Allaha ka yeelo jannat alfirdowsi alaclaa, adduunkiinnana Allaha ku hagaajiyo. Masaajidkeennan Ixsaan ee Gadhcase maraaxisha uu soo maray sidaan soo sheegay, dee wakhti 16 sano ka laga jooga ayaa la dhisay. Shirkaddii dhistay oo aanan iloobeyn oo mudan in loo mahadnaqo, waxaan ka wadaa shirkadii aan odhanay hay-addii Hay'at Alhuda Alislaamiya, Hay'at Alhuda Lidacwa Alislaamiya. Waxay nala joogaa guddoomiyaheedii fulinta ama maamulkii fulinta iyo tanfiidka, Sheekh Cabdinaasir Iid. Hay-adda Huda waa hay-addii mashruucan asalkiisii iyadu dhistay ee hirgelisay masaajidka, iyadaa dhistay. Fasalladii halkaa hadda aynu ka dumina aynu doonna inaynu dee kordhinana iyagaa dhisay. Hay-addaas waxaan uga mahadnaqayaa howlgalkaa guud ee muddada aynu kusoo intifaacnay ay noo qabteen. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa markay xaafaddiiyo degaankiiyo dadku u baahdeen ballaadhin, niyad samida ay nagu soo dhoweeyeen ay ku aqbaleen. Waayo dadka qaarkood baa idhaa maya sidaydii iigu daa, laakiin qalbi furan ayay yidhaahdeen haddaanaan ana ku dhisayn way idiin furantahe dhista. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa dhiskii hore iyo fasaxa dambe iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay nala lahaayeen. Waxaan leeyahay Cabdinaasir Iid oo maamulka fulinta ee waddanka ah iyo maamulka guud oo Sheekh Cabdilaahi Abiib oo qadar jooga iyo inta kale ee howlwadeennada aba, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazaagooda jannaha ka dhigo, adduunyadoodana Allah ha ku islaaxiyo oo ha ku hagaajiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa iyadoo cid kastoo mahad mudan xataa haddaan iloobay ay mahadsan yihiin oo ay ducaysan yihiin. Masaajidkeennan dee shalayna sibuu ahaa, maantana waa si. Maanta muuqaalkiisu waa isbeddelay, waanu ballaadhay, waana masaajid asalkiisii horena lagu intifaacay oo xaafadda iyo dadka iyo degaankaba wax taray oo midho fiican oo lagu aflaxay ay ka soo baxeen isaga iyo macadka ku lamaan ee mataanaha la'aba. Maantana waxaynu furitaankiisii joognaa isagoo sidii hore kana qurux badan kana ballaadhan. Waxaanan idinku bushaaraynayaa haddii masaajidka dhiskiisii u ballaadhay, haddii masaajidka quruxdiisii ay badatay, dacwaddiisa iyo diinta ka socotaana way badanaysaa. Waayo quruxdu qiimo ma leh, ballaadhku qiimo ma leh haddaan wanaag iyo cilmi iyo cibaado lagu camirin. Dhismuhu dee jaajuur laysa saaray oo la dhaafay unbuu noqon wixii loogu talagalay haddii lagu fulin waayo. Waxaanu ballan qaadanaa maamul ahaan, sidii horeba u sheegay Sheekh Muxuudiinna, mu'asasada weyn ee cariiqa ah ee 20 jirsata ee Mu'asasatu Daari Aliimaan waxaa soo hoos gala masaajido iyo maraakis badan. Masjidkanna masaajidda mu'asasada hoos yimaada waxay noo hadhsani waa macadkii masjidkan mataanaha la ahaa ee ubadkeenna iyo awlaaddeenna iyo ubaxeennu ay wax ku baranayeen. Innakoo Ilaahay tala saarannay, dadkeenna ahlu khayrkaee qalbiga fiicanna ku kalsoon, macadkii markuu masaajidkii dhammaaday isagana waynu duminoo cagaf baynu gelinay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno laba dabaq oo isa saaran oo iska soo horjeeda oo serviskii iyo khadamaadkoodiina wato oo ay la socdaan, oo aynu waxbarashadii xaafadda ka socotay aynu ku ballaadhinno.
Oo awal hadduu taxfiid alqur'aan alkariim uun ahaa, macadkii shariicada aynu ku dhigno oo ardaygii halkan joogay baahidiisii uu halkan ka wada helo, qur-aankii hadduu ka helay, macadkii shariicadana inuu ka helo, hadduu macadkii shariicada iyo qur-aankii helay, rawdadiina inuu helo, oo laga bilaabo barbaarintii ubadkeenna iyo da'yarta, lagu soo xijisiiyo taxfiidulqur'aankii iyo qur-aankii lagu xafidayey, macadkii shareecada, ugu yaraan saddexdaa marxaladood ee asaasiga ah ee midnata kale aanay ka maarmin, si aynu xaafadeennii iyo masaajidkeennu uga wada hello. Macadkii waynu duminay, dee cidda loo dumiyey loo dhisayaana waa idinka. Waxaa shirkadda Sarmad, khayr Allaha siiye, shirkadda aan u ducaynayey ayaa macadkana dhisaysa. Waxay ku qandaraaseen labadaa dabaqi iska soo horjeeda iyo xafiisyo iyo maraafiq wixii raacaya 340,000. Waxaa shirkadda Telesom ay noo keentay $50,000 oo aftaxoo bilow ah. Waxaynu leenahay shirkadda iyo howlwadeennadeeda Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ajar iyo xasanaad Rabbi ha ka siiyo, xoolahooda iyo xooggooda iyo shaqooyinkooda Rabbi ha ugu barakeeyo, wixii xun Rabbi ha kaga xijaabo, wixii dhibaato ana Allah ha kaga dhowro. Waxaa kaloo inoo taallaa jagadii waxa weeyaan inamadeenna iyo xaafadeennan walaaladeennan ilmo awoowo ee Maxamed Axmed maalintii hore uu inagu wareejiyey, way taallaa. 20,000 baa lagu qiimeeyey, waanay gelaysaa iyaduna macadka. Iyagana horena waan ugu duceeyey, imikana waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay adduunyadiinna iyo aakhiradiinnaba Allaha ku hagaajiye, waalidkiina Rabbi ha ugu naxariiso. Nin kale oo magaciisa qariyeyna 10,000 ayuu bixiyey. Halkaa 30 meela iyo 50 meela maxaa la yidhaha? 80 soo maha? Horta 80-kaa kun waynu haynaa caawa, ciddii bixisayna waynuu ducaynay. Maxaa ka dhiman? 260,000. 260-kaa kun baa wasiirkaa ku dhawaaqi doonee la rabaa inaydaan dee la kala kicin.
Daawadayalinta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii gaarkaan idinka diyaarinay dib u dhiska lagu sameeyey masaajidka Garcase ee xaafadda Boqol Jiray magaalada Hargeysa. Dhinaca sawirka waxaa qaaday Cabdi Cumar Jibriil Salsal, tabintuna waa anigoo Xasan Faarax Qamaana, farsamaduna waa Maxamuud Dembiil. Barnaamijka mid lamida intaan kulmi doona waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.